Guddiga xuduudaha qaranka ayaa maanta waxa ay daah fureen kulan lagu xadaynayo xuduudda u dhexaysa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana guddiga uu muddo ka soo shaqaynayey sidii uu u xadayn lahaa ama u samayn lahaa xariiqa xadka ee maamul goboleedyada dalka iyo gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka telefoonka toos ugu jira guddoomiyaha guddiga xuduudaha ee qaranka, Khaliif Cabdikariin. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, hanaan caynkee ah ayaad adeegsanaysaan marka aad doonaysaan inaad xadaysaan xuduudaha maamul goboleedyada dalka?
Aada umahadsantiin Universal, waa idin salaamaya. Salaan kadib, barnaamijkaas horta maanta la daahfurayo wuxuu ahaa, saad u sheegtay, Galmudug iyo Hirshabeelle soodin idaareed u dhexeeya ayaa in la sameeya iyaa la maanta la daahfurayay. Shirkan waxaa ka horreeyey shir oo Galmudugna xarunteeda Dhuusamareeb aan tagnay, hay'adaheeda dowladda iyo wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo baarlamaanka qayb kamid a arrintaan kala soo hadalnay, madaxdooda wacyigelina kusoo sameynay. Sidaas oo kale waxaa ka horreeyey iyadana Hirshabeelle Jowhar, iyadana saas oo kale macnaha hay'adaheeda dowladda oo dhan kasoo wacyigelinay. Horay baan xagga iyo xaggaa usoo faahnay. Marka shirkaan marka labadaas shir uu daba socday. Marka xariiq soodimeedka udhexeeya dowlad goboleedyada waxa waaye, horey waxaan u sameynay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaan usoo reebnay habraacya oo la raacaya arrintaas iyada ah yaan sameynay. Oo soodinta la sameynaya soodin cusub mahe, soodintii dowladdii hore markay dhicaysay jirtay waaye. Waddanka maadaama uu noqday federaal, awal hore waxaa weye hal meelaa laga maamulay, hal meel baa wixii dhan laga waxaynahay, laakiin hadda waddanka wuxuu noqday dowlada oo waxaa samaysnay oo dowladda federaalka ka mid ah. Marka maamulkeedii daariga ah in si fiican loo sugo iyadoo la raacaysi habraacan u sameynay. Marka habraacaasaan rabnaa inaan ku sameyna.
Maadaama marka hore waddanka dowladda dhexe uun u lahaa, hadda laakiin dalkii federaal qaatay, waxaan ognahay in deegaanada qaar xadku uu ku yaallo ee maamul goboleedyada dalka ay Shabaab ku sugan yihiin. Sideed ku tegaysaan meelaha?
May, habkaan u sameynay hadda waxaa weeye meel kastaba in la taga hadda waa inayna suurtagal ahayn, waa la ogyahay, dadka dhan waa ogyihiin. Laakiin qaabkaan u samaynayna waxaa weeye soodimaha la sameynay dowlad goboleedka oo u baahan oo daraasad hore ayaan ka sameynay. Ina guddiga ilaa 4 sano, 5 ama ilaa 5 sano meelahaasaan jirnaa. Marka hore waxaan sameynay wacyigelin shanta dowlad goboleed oo dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo wacyigelin arrintaas ka sameynay. Markaas kadib daraasaan sameynay. Markaas marka saddexda haddina qorshihii arrintaa lagu sameyn lahaa baan sameynay. Soodimaha marka dowlad goboleedyada loo sameynayo waa 7, ay kasoo bilaabanayaan Somaliland iyo Puntland soodinta udhexaysa, Puntland iyo Galmudug soodinta udhexaysa, Galmudug iyo Hirshabeelle soodinta udhexaysa, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir soodinta udhexaysa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle mid udhexaysa, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir mid udhexaysa, iyo mid udambeysa oo ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Intaas daraasaan ka sameynay. Waxaa injineeraa jooga, satellite-ka wax kasta laga sawiray. Marka tu kastaba intay kilometer ay tahay yaan horey u sameynay iyo qorshihii lagu macnaha lagu howlgeli lahaa. Marka baarlamaankan la wadaagnay, baarlamaankan hadda oo waktigiisa hadda dhamaaday oo la bedeli raba, baarlamaankaas intuu jiray 2009-kii yaan la wadaagnay arrintaas, isku raacnay, habraacayaan u sameynay. Marka waxaa weeye meeshaas iyada ah labada dowlad goboleed oo loo sameynaya degmooyinkii soodinta ka dhacay, gobol ka dhacay, dad aqoon u leh oo maamulkaas ku jira yaa lasoo xulayaa, dad degmada ka socda, dad gobolka ka socda, dad wasaaradda arrimaha gudaha ka socda, guddiga baarlamaanka, kulli arrimahaas oo dhan. Marka dad aqoon u leh ayaa loo yeerayaa. Sawirkaas guud satellite laga soo sawiray baa la hordhigayaa. Marka habraacaasaa loo sameynaya, meesha isku waafaqaan oo kaelna, meesha isku waafaqin waa lasii xalinaya.
Marka
arrinta saasaan guud aan u samaynayna.
Hadda si ficliyana meeshii looma tegi karee, waxaad leedahay sawir ahaan ayaan ku kala xadaynaynaa annagoo waana tegin goobihii ay ahayd in xadka laga sameeyo.
Sawir ahaan keligeeda ma aha. Marka hore satellite waxaa laga sawirayaa soodintaas ka gees ka gees intay dhacay oo tuulooyinkii wixii dhan oo deegaankii dhan ah, dadkii deegaanka ahaa oo maamulka ku jiray oo yaqaanay baa arrintaas laba guddi oo labada dhinac lasoo magacaabaya la hordhigayaa. Deegaankii marka iyagaa yaqaana, dadkii dowladdii hore ku jiray kulli oo deegaankaas kasoo jeeday yaa laga saxaya arrinta. Marka saasaa marka yaa loo samaynaya.
Marka ma is leedahay in iyadoon meeshii inta la tegin xuduudaha oo aan la calaamadeyn oo si muuqato loo calaameyn waa la samayn karaa xadayn lagu kalsoonaan karo oo dhinacyadu ay raalli ka noqon karaan?
Laba qayb, laba marxalo waaye. Run waxa weye meesha xariiqdan maraysa in la istaago, halkaanay maraysaa la yidhaahdo oo shaksi ahaan loo taga.
Lana calaameeyo.
Midna waxaa weeye labada dowlad goboleed meeshaas dadkii aqoontu lahaa inay isku fahmaan, ay dhahaan meeshaanay maraysaa, dadka geedgeeda dhulka loo yaqaanaa oo sharci ahaan loo qoro. Innaga haddaan midaan samaynay midda sharci ahaan loo qoro isku waafaqaan waayo dadkii deegaankaas yaqaanay loo yeera. Hadhow markii in la taga la damcana meeshii ay isku raaceen baa ayaa la marsiinaya. Marka waxayna isku raaceen macnaha lama samaynayo.
Waay.
Dadka deegaanka dhan waa loo aqoon balooy, waxaa lasoo raadinaya waliba laba dowlad goboleed. Markii guddiyadaas lasoo magacaabayo, dadkii dowladdii hore ku jiray oo canshuuraha ka shaqayn jiray, umba booliska amniga ka shaqayn jiray, umba oday dhaqmeedkii deegaanka meesha ku ahaa, meeshii canshuuraha ku kala ekaayeen, dadkaasa lasoo xulayaa iyo hariiradadan la hordhigaya.
Waay.
Marka iyay tuuli tuuli dalka u yaqaan.
Waay.
Marka waxay isku waafaqaan baa la qoraya. Marka xariiqda in marka tarar lasii waa mar dambay noqonaysaa, laakiin itifaaqaasa la samaynaya.
Waxaan ognahay in tusaale xadkan gobolka Banaadir uu la wadaago Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa ugu caqabada badan oo mararka qaar isku dhacyo iyo khilaafyo ay ka dhashaan. Iyadoo baahida ay jirto loo baahan yahay in xadadkan xal laga gaaro, maxaad ku doorateen inaad Hirshabeelle iyo Galmudug hormarisaan?
Waa runtaa niyow, arrintaas dabcan kolley innaga kulligood horta waa noo qorshaysan yihiin, laakiin gobolka Banaadir waa runtaa, gobolka Banaadir wuxuu xad la leeyahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Meeshaan oo Koonfur Galbeed isaga udhexaysa buuq badan, wax badan waa ka dhaceen, dhowr jeer wax ka dhaceen. Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir naftiis waa saas. Berdhow waxaan arkay meelo maaragtay labada degmo isku haystaan. Marka arrintaas iyada way jirtaa, wax badan waan kala hadalnay gobolka Banaadir. Innaga sideedaba su-aashaas su-aash muhiimay noo tahay. Dowlad goboleedyada shanta ah kulligood madaxweyneyaalkood laga soo bilaabo iyo wasaaradda arrimaha gudaha, barnaamij aan iska ognahay oo soodintaas in laga shaqeeyo oo muttafaq lagu yahay aan kasoo wada saxiixnay, laakiin gobolka Banaadir weli lamaana saxiixanin. Asbaabtana isaga xaggiisa waaye. Wax badan baan hadda waxaa jira codkii noo soo
Marka gobolka Banaadir miyaa diidan aad leedahay, Khaliif?
Ya.
Ma gobolka Banaadir aad diidan in la xadeeyo oo la caddeeyo xadadka ay la wadaagaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed?
Isaga kolley hadda jawaab inagoo hadda ka hor waxaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle qoraal bay noo soo samaysay soodin dabadood udhexaysa in macnaha maaragtay oo la suga oo maaragtay la cusboonaysiiye ku saabsan iyaga iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waa noo soo qortay codsigaas ay leeyihiin soodinta noo dhexaysa labadan innaga gobolka Banaadir in la cusboonaysiiyo ma la saxaan rabnaa. Gobolka Banaadir codsigaas oo labadaas dhinac noogu yimid, innagana codsi ku darnay iyaan u gudbinay oo u geynay guddoomiyaha inaan arrintaas kala fadhiistay, nagamayna ajiibin. Mar iyo laba iyo saddex nagamayna ajiibin. Marka arrintaas iyada waa arrin taagan oo iyaga xaggoodana ka socon laadahay. Marka laba jeer, saddex jeer codsigaas, labadaas codsi wuu nala yaalaa, iyagana waa u gudbinay, arrintaasa jirta waan dhahnay, nagamayna soo ajiibin. Marka arrintaas iyagaa ka cagajiidaya, laakiin cagajiid cagajig la'aanba wax oo macnaha soconaya maaha. Waddanka federaal markuu qaatay qodobka 49 wuxuu leeyahay soodimihii jiray dowladdii dhexa markay dhacaysay 91-dii sideedii gobol iyaa lagu camalfalaya. Marka taas unbaa soodina la diidaya, lama diidinaba.
Waay, marka ma guddoomiyaha hadda jooga ee gobolka Banaadir ayaa arrintaa idinka diiday mase guddoomiyaasha horaad ka hadlaysaa?
Kana waa u gudbinay, arrintaas nagama ajiibin. Kii ka horreyn waa u gudbinay, nagama ajiibin.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xuduudaha qaranka, Khaliif Cabdikariim.